Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray guud ahaan ayaan eegi doonaa. Kulanka iminka soo idlaaday, Chelsea one of the game perfect ayaa la ciyaaray. Bournemouth shar yar ma shidayso. Liverpool oo guuldara ku dhacday. Manchester City Haaland yaa celin kara? United oo cimaamada guud ahaan kulamadii la ciyaaray dhammaan horyaalada qaaradda Yurub ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan deedka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba la socotaan. Guud ahaan waxaan jeclaystay in kulamada hal mar aan isku soo qabto, sababtoo ah mashquul jira awgeeda, waana iska yara xanuunsanayo, muuqaal xataa inaan duubayo caawa ayaaba laga yaaba, laakiin sidaas ayaan hadda jeclaystay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Kooxda Chelsea ayaan ku hormari doonaa, oo sababtoo ah caawa ciyaarta ugu dambeysay horyaalka Premier League iyada ayaa ciyaaraysay. Waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Waa ciyaar dab yar shideen ayay ahayd, labada kooxood waxba layskuma reebanin, sababtoo ah Chelsea cagta ayaa cagta loo saaray, maadaama kooxaha ciyaartooyda inta ugu badan ay daalan yihiin, sababtoo ah waxay kusoo daaleen xulalka dhankan iyo qaramadii labadii week la aaday ayaan lagu soo wada daalay. Laakiin Enzo Maresca xidigihiisa waa isku dheelitiray. Xitaa Enzo Fernandez waa laga soo tegay ciyaartani, fit uma aysan ahayn, sababtoo ah ninkan Enzo Maresca ayaa la dhahaa toddobaad kasta waxaad arkaysaa in ciyaaryahan muhiim ah oo shaxdiis uusan kusoo daraynin xitaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa fakiyey, guul siiyey ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, taasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea neefta ee ka foqday, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea 38 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta penalty ayaa lagu helay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Asaa wuxuu ka badbaadiyey goolahayihii qaladka galay waayo Sanchez ayaa qaladka galay, isla Sanchez ayaana kubaddaasi badbaadiyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na guushaasi goolkaas waxaa kasoo shaqeeyay Jadon Sancho. War Sancho banaankiisa ayuu ku dhacay. War taageero Manchester aawi? War Sancho caadi idinku hagranaya ka war mise Manchester banoonigeed ayuu ninkani la qabsan waaya. Chelsea siduu caawa qaybtii dambe ciyaarta Pedro Neto ayaana lagu soo cunay dhanka qolka labiska, laguma soo celin, ninkan ayaa la soo geliyey ciyaarta. Markuu soo galay garabkaasi wuxuu noqday garab cimaamada. Ninkan hadda booskiisa wuxuu noqday mid lagama taabtaan ah, sababtoo ah bandhiga uu sameeyey 45-ta daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay ninkani dadka waa shaafiyey. Sancho bandhig fiican ayuu sameeyey, goolkaas asiga ayaa caabiyey, Nkunkuna si xirfadaysan ayuu dhilay. War Jackson keed haliska geliyo, Nkunku lambar 9 ha la ciyaarsiiyo, sababtoo ah waxaa ku jira ninkan skills ah, ninkan maskaxdiisu way kala go'an tahay. Nin Jackson la dhahay kubada uu khasaaranaya aqligaaga ma galaya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea guul weyn ayay gaartay. Xitaa ciyaartani waxay noqotay sida shabakada Opta aynu ku arkayo, 14 calaamada jaalaha ayaa la bixiyey. Lix ka mid ah kooxda waxaa la siiyey Bournemouth, halka Chelsea sideed ka mid ah la siiyey. Taariikhda Premier League waa markii ugu horeysay intaan la eg in la bixiyo. War Chelsea way naceen ninkani Taylor la dhahay, sababtoo ah mar walba uu ku koran yahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea guushaas ayay gaareen, waxayna ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea kala sareynta had in ay ku jirto kaalinta toddobaad, waxayna leedahay 7 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka guul weyn ayayna Blues gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibta taageero Chelsea guusha aad gaarteen. Waxaynu ku xujinaynaa horyaalka Premier League hogaamiyaashooda Manchester City. Manchester City cid celin karto haba yaraatee ma jirto. Iyadii Haaland waa kuwa duulaya, sababtoo ah Premier Leaguean markii shanaad ayay u socdaan kooxdan in ay ku guuleystaan haddii aysan wax la yaab dhicin, sababtoo ah Manchester City xoogoo qaladaadna way ku jirtaa. Isniinta ayay bilaaban doontaa qaladaadkooda in dacwadooda la dhegeysan doono. Taas meel ayay iska dhigeen, bandhiga garoonka ayay iska haystaan kooxdan. Erling Haalandna bandhigiis ayuu isku haystaa. Daqiiqadii koowaad ayayna dhaliyeen kooxda Brentford. Markaas ayaa la isdhahayay Manchester City waa lagu adkeyn doonaa, laakiin 19 daqiiqo Erling Haaland oo xataa nin qaraabadiisa ah ayaa geeriyooday ayaa maalmihii ugu dambeeyay lahaa, laakiin ninkan wuu ka maqnaaya iyadoo isigoo lis lahaa ayuuna ninkan ciyaartan ciyaarayay. 32 daqiiqana goolkii labaad Ederson goolhaya ayaana ka caabiyey. Xitaa 81 daqiiqo qoriga goosh ayuuna ku dhuftay Erling Haaland. Manchester City wax celiyay waa la la'yahay. Ninkan wuxuu rikoor sameeyey taariikhda Premier League in uu gaaray afar kulan Premier League ugu horeysay in la ciyaaro sagaal gool. Taariikhda rikoorkan waxaa haystay Wayne Rooney, sideed gool ayuu ku gaaray afarta kulan. Diego Costa oo kale toddoba gool ayuu ku gaaray. Ninkan waxaa dhan waaba jibiyey rikooradaasoo waa rikoorada Premier League ayuuna burburiyaa. Marka Manchester Cityna waa markii shanaad ayayna u socotaa Premier League-ane, cidda ka celi doonto koley iyaga ayaa Premier League iska qaadi kara. Kooxda Manchester City Cid kale ka reebi karta male kooxdan oo duuleyso, oo xitaa Bernardo Silva keed ayaa la iska geliyo, ciyaartooy badan ayay keed iska geliyeen. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City-na guushaasi ayayna gaareen, taasoo ay ka dhigan tahay in afarta kulan la ciyaaray 12 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Goolasha ugu badanna Haaland ayaaba u dhaliyo, 9 gool ayuuna leeyahay. Marka Manchester City guushaasi ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Manchester United ayaan leeyahay Manchester City. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool taaka ayaa loo dhigay, waana laga badiyey iyagoo Anfield ciyaaraya. Arne Slot shaki ayaa ku jiray, sababtoo ah markii xulalka la kala intaan la kala aadin kooxdiisa perfect ayay ahayd, saddex goolan ayayna ciyaartay keliya. Kooxdan xitaa wax gool lagama dhalinin, dhammaan ilaa iyo toddoba gool meelahaas ayay dhaliyeen kooxdan. Cid celis ayaa la waayay. Xulalka male kala aaday, ciyaartoodii oo daalan ayaana u soo laabteen. Ninkan shirkiis jaraa'id ayaa xataa wax lagu weydiiyay: kooxdooda waa isku toosneede amay wareertaa? Tii ayaana dhacday, haddana way ay wareertay. Nottingham Forest ayaana record oo Liverpool ee record xumo ay ka haysatay ayay gebi ahaanba soo gabagabaysay kooxdana. 72 daqiiqo Hudson Odoi ayaana shabaqa gaaray, Elanga ayaana kacbay. War labadaani Manchester iyo Chelsea soo direen ayaa waaleen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool oo Anfield joogto fursadaha lagu helayay innaba caadi ma ahayn, inkastoo fursado qaybtii hore iska beerdareeyeen, xitaa Diaz qoriga goosha uu ku dhuftay. Laakiin si kasta ee tahay, Nottingham Forest ninkii waxaa wato magaciisa ayaga maqnaa, garweynihii ayaa wato Portugal u dhashay. War caadi ma aha ninkaasi, xitaa xilligii Wolves ayuuna leelinaya, waa Espirito Santo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpoolna guushaasi ayaa laga gaariyo. Xitaa Nottingham Forest 69 sano ayaa ugu dambeysay, 69-ka ayaa ugu dambeysay inay Liverpool ay ka adkaato kooxdan. Rikoorkan ayay soo gabagabaysay, garoonka Anfield ayayna ugu soo adkaatay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii afraad oo xiriira inay guuleystaan waa laga diidiyey, guuldaro ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Liverpool, caawa yaa jooga meeshan ka muuqda? Aragtidiina ka dhiibta guuldarada inay ku dhacday, sababtoo ah Premier League waxaa la isdhahay kooxda Manchester City kooxda cagta cagta u saaraysa Liverpool ayay noqonaysaa, laakiin Liverpool way sanbari xasatay. Dhanka kale, kooxda Manchester United haddii todoba inta aan la aadin xulalka ee wareersaneed, kooxdan hadda way soo caafimaaday, sababtoo ah kooxda Manchester United 3-0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Saints. Ciyaar ee xilligii hore qadadii ay soo gashay kooxda kubadda cagta Manchester, inkastoo Manchester United xitaa rigooro lagu helay daqiiqadii 33aad, Onana ayaana ayaa micnaha save gareeyay, laakiin De Ligt ayaa madax qurux badan shabaq gaarsiiyey 35 daqiiqo. Marcus Rashford goolkiisa koowaad ayuuna dheliyay 41 daqiiqo. Garnacho ayaana soo gabagabay. Cunugan waa iska ciyaar ciyaara, shuqul Ronaldo iyo waxyaabahaas ayuu iska wadaa, yaa waxaas celebration iyo waxyaabahaas ayuu iska galaa, laakiin ninkii Diallo ahaa ayaa goolkay Rashford ka caawiyay. War Diallo mar walba hala ciyaarsiiyo Manchester. Ninkan haddii ciyaarsiiyaan, Manchester meel ayayna kusoo bixaysaa, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahankan way xaqiraan inta ugu badan. Marka Manchester United guushaas ayayna gaareen. Xitaa kooxda Saints calaamada casaan ayaa la siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda Erik ten Hag in ay hadda lix dhibcood Premier League ay leeyihiin, laba kulan ay guuleysteen, laba kulan laga badiyey. Goolashii deemanka lagu lahayn way iska soo bareeje, way iska soo gudeen. Wax gool ah laguma lahan kooxdana Manchester United, iyadana wax gool ah ma lahan. Marka Manchester United guushaas ayay gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadana 2-0 ayayna ku adkaatay, waxayna ciyaaraysay La Liga. Kooxdan Vinicius Junior, Kylian Mbappe labadooda penalty penalty ayay kala qaybsadeen. 58 daqiiqo penalty waxaa qaatay Vinicius Junior, halka 75 daqiiqana penalty waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Goolkana labada gool iyaga ayaa kala qaybsaday. Marka Mbappe wuxuu leeyahay Madrid waan caawinayaa haddii kulamadii ugu horeeyay ugu wareersanaa, laakiin ninkan labada kulan ugu dambeysay hadda saddex gool ayuuna sii marayaa. Marka kooxda kubadda cagta Madrid guushaas ayayna gaareen, laakiin Brahim Diaz ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin ciyaartooy Tubaytaan ayaa u joogta kooxda kubadda cagta Madrid, taasoo ay ka dhigan tahay hadda Madrid kala sareynta horyaalka labaad ayay ku jirtaa, 7 dhibcood ayayna leeyihiin. Barcelonana 10 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Madridna guul weyn ayayna gaartay. Sidoo kale kooxaha waaweyn ayaana sii eegi doonaa. War kooxdii AC Milan ahaa waa cimaamadatay, 4-0 ayayna kooxda Venezia ee kaga adkaatay. AC Milan guul weyn ayayna gaartay. Haddii ee xulalkii inta aan la gaarin ee weerarsaneed, kooxdan hadda way soo caafimaatay. Theo ayaa dhaliyay, Yusufa Fofana waa saxiixood cusub.
Pulisic iyo Tammy Abraham ayaana goolasha dhaliyay. Xitaa qaybtii hore ayay afarta gool dhaliyeen, laakiin kooxda kubadda cagta AC Milan guushaasi ayayna gaareen 4 gool iyo 0. Juventus taaka ayaa loo dhigay, 0-0 ayayna ciyaartooda ku dhamaatay. Haye, Thiago Motta haddii uu kulamadii hore nawaabsanayay, laba kulan ugu dambeeyey ninkani barbaro 0-0 ayuuna galayaa, aad buu u wareersan yahay. Sidoo kale kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen 4 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Ee kooxda kubadda cagta ee Terry iyo Boniface iyo Wirtz ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Bayer Leverkusen. Bayern Munich 6 gool iyo 0 Vincent Kompany kooxdiisii waa dabaaldegay. Musiala, Kane iyaga ayaa iska dhaliyeen, Kane iyo Michael Olise iyo Harry Kane. War Kane wuxuu ku tuurtay saddex ley. Kane markaana wuxuu leeyahay goolalintana waan qaadayaa, koobkana waan qaadaya ayuuna leeyahay. Kala sareynta sidee loo kala sareeya haddii aynu eegno dhankan iyo Bundesliga, Bayer ayaa hogaaminaysa hadda 9 dhibcood iyo 8 gool ayayna wataa. Marka Vincent Kompany meel iska jilcan ayuu imaaday, inkastoo aan lagu degdegi karin, laakiin waa uu macalinkan waa lagu bandhigiisa inaba caadi ma ahan. Kooxda Bayerna 6 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Dhankan iyo Marseille ayaa guuleysatay 2 gool iyo 0. Faransiiska kooxdan iyadoo casaan qabta ayay Nice kaga adkaadeen, 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Muavi ayaana gool ku dhaliyay iyo Luis Enrique, sababtoo ah horyaalkan Faransiiska sanadkani De Zerbi ayaa wato Marseille, sanadkani Paris cagta cagta ayayna u saarayaan. Sidoo kale Parisna waa ay ciyaartay, 3 gool iyo 1 ayay iyagana ku adkaadeen. Dembele iyo Fabian Cusmaan Dembele oo laba gool dhaliyay ayayna noqotay. Marka kala sareynta haddii aynu fiirino, Paris iyo Olympique Lyon hoos ayay iskaga jiraan. Paris 12 dhibcood, halka Olympique Lyon 10 dhibcood ayna leeyihiin. Xitaa Monaco Karemi way guuleysteen, iyagana 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen, 10 dhibcood ayayna leeyihiin. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen, horyaalada qaaradda Yurub ayayna kuwaasi ahaayeen. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.